Qish baan arkay. Run ma doonaysaan?
Laakiin Dhegeysta.
Run ma doonaysaan? Anigu waxaan arkay inay saddexda soo baxeen baan arkay, waan arkay anigu. Anigu waan arkay.
Wartaa muranba kama taagnaba.
Saddexdan baa soo baxayba.
Weliba Kulmiya kaalinta saddexaad galay.
Xaaji Xaaji Xaraabo Xaaji Xaraabo, saddexdan baa soo baxay, de mashaki baa kaaga jira adiga.
Tuugna waxaa galay Kaah. Kaah baa tuuga galay.
Mee Xaaji Xaraabo, inaad waxaan ku siinaya anigu kuu fasiraya, dhegeyso, waa kuu fasiraya anigu, waxayga muran ma gelinayo. Bal sida usoo baxeen baa kuu fasiraya, dhegeyso. Xusbiga la yidhaahdo Wadani isagu inuu soo baxo horta cid diidanba ma jirto, cid kasta waa ogtay taas. Oo muranka isaga taa kama taagnaba. Waxa soo hadhay Kulmiye. Kulmiye magaalada Hargeysa Habar Awal aad uguma codaynin, ilaa Habar horta jecele Horsood bay u codeeyeen dadtood, dadka lama xaqree, laakiin waxay ka heleen jajab fiican bay ka heleen, macnaha waxoogaa fiican bay ka heleen, maadaama xusbi qaran ahaa oo hore usoo jiray oo muxaafid ahaa. Awdalna waxbuu ka keensaday, Ceerigaabana waxbuu ka keensaday, Burcana waxbuu ka keensaday.
Markaa 98,000 buu saa urur ahaan ugu soo
Haa, cod fiican isagoo haysta ayuu yimi. Waxaa soo hadhay xusbiga la yidhaahdo Kaha baa soo hadhay. Kaha Burco.
Kaahna boqol iyo boqol iyo dhowr iyo soddon.
Haa, Kaha xusbiga Kaha la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Togdheer labadaba wuxuu ka sitay cod fiican buu ka sitay, sheek kuma jirta, uu ogtay.
Iyo Awdal iyo Awdal.
Iyo horta dhegeysaa ku dhameeye, waxaa lasla yimi meesha la yidhaahdo Berberana cod fiican buu ka helay oo Habar Jeclo joogay, Kaaba codays. Hargeysa lasla yimi, cod fiican buu isagana ka helay. Awdal baa timi, 30% buu ka helay. Haddaba labada xusbi ee iyagu ay ku doodayaan aan ku leeyahay anigu u dhacay, bal iyagu ha ii fasiraan labadooda sida iyaguna u dhaceen baa ku fasiraya, dhegeyso. Hilaac waxa soo saa waxa u codeeyey oo keliya waxa looga codeeyey waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ha looga codeeyee tiradii faraha badnayd. Horta dhegeysa, aan dhamaysteen, marka dhamayst in aan marka kuu soo dhiga qaado tiradii faraha badnayd ee lagu xisaabtamayay laislahaa 100 iyo waxa yaala dee intaasaa taalla cod baa Awdal yaala laislahaa, oo dee xusbigu xitaa haddii farakatirsa xataa hadduu noqdo waxa laislahaa wuxuu kusoo baxaya tiro badan Hilaac haddii Awdal dhan uu helo oo hadhow madax tirsi ay noqoto. Dee codkii waa kii shaashada ka baxo, gobol kasta waa kii cod aad u yar magaraasaa keenay sidiisaba, oo dee tiradii guud ee la sugayay waa tii meesha ka baxday. Hilaaca markaa sidiisaba Awdal keliya loogu coday. Awdalna dee codka ka yimi mid culus soo miisaanlo aad u weynba mahayn, gobollada kalena hadalkeedaba dhaaf. Waxa yimi Horseed baa timi. Horseed dee Awdalna loogama codayn, Togdheerna loogama codayn, Sanaagna loogama codayn, Berberna cod kama helin. Hargeysay timi. Hargeysa intii awalku isqaybiyey inuu Kulmiye siiyey, inuu Horseedu siiyey iyo Arab intuu siiyey, waxaana inuu sitaa. Bal meesha kale cod ka helay sheeg. Ilaa anugu waxa muuqdaan kuu sheegayaay, anaa maanta kaa jecel oo muxaafidoo jecel magaraasayay dadka hadhow qaylqaylinaya iyo mucaaradagana hela anigaa jecel, oo maanta in saamiga la iska wada dhex arko, Hilaacna soo baxo, Horseedna soo baxo, anaa kaa jecel. Laakiin xaqiiqdaa taasa liqinaadeer. Kahana saasuu kusoo baxay, Wadani saasuu kusoo baxay, Kulmiyana anagoo aan jecleen soo baxo fursadaasuu hele, isaguna waa soo baxay. Bal aduu markaa taada noo fasir sida iyagu ku dhaceen aad idigu kusoo baxday, bal noo fasir aduu.
Inaan mid baa kuu sheegaya, soomaad garan. Markaa walaal, xisbigan maxaad ururka Hilaac baa tiri wuu dhacay, soo baxo ilaa ila dhuranoo war nacab aaruna keliga dhurbee. Waxaa tiri ururkan Hilaac baa tegey baad tiri oo saddexdanaa soo baxay. Inaan anigoo sida qof caadiyeed ila hadlaya, inaan xisbigan Hilaac anugu Berberaan ogaa sidii loogu ridayey dee, inaan Ilaahay baa ru jecele, dee si xadka ka baxsan bay soomaad garan. Xoogaal baanu hayaa. Sheikh baa tegey, ka soco. Sheikh baan waraystay. Waxaa la yidhi horta halka waraaqdeedii ma soo dhigi karaya, aduu cod qeyrxada buu ka soo helay, soomaad garan. Hargeysa kaalay. Hargeysa inta Horseed ugu riday iyo inta Hilaac ugu riday, waxaan aaminsanay inta Hilaac ugu riday inay badanta.
Inta Hilaac ugu ridayna badantaad aaminsantay, inta Horseed ku siday inay ka badantay.
Aa, iyada Hargeysa war sax kama hayo, maan war.
Waana hadda waana codkii Kulmiye soo maa? Marka codka aad igu qaybinayso Horseed, Hilaac iyo Kulmiye soo maa?
Waa codkanaan kuu Codkanaan kuu qaybina waa codka
Kaalinta afraad Horseed baa soo galay, kaalinta shanaadna waxaa soo galay Hilaac.
Haa, waa sax weeye, waa saas. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Horseed.
Ka cod badnaada Hilaac nimada waalanti.
Soomaad
Dhowr iyo 10,000 bay isleeyihiin.
Inaan Awdal soo dhaweynna dee Hilaac bay wadahayd, Ilaahay baa ru jecele.
De codka Awdal codka ma taqaana horta isagoo dhan
Waa lala qaybsanayay, Hilaac waa la qaybsanaysay.
Dee
Kaah waa la qaybsanayay.
Hilaac waxaa la qaybsaday ka hayo Kulmiye.
Hore codkeedu jabaya, Kaah buu jabaya oo Kulmiyuu u jabaya oo wuxuu u jabayaa islaha Barwaaqo oo Kaah buu jabaya.
Oo Hilaac buu jabayaa baa isla laakiin anigu
Waar niyow kaa de inaader ka de kaana inaader cod badan bay ka heshay niyow Boorama, ma garanaysa saagow.
Wareer wareer, Ilaahay baa lasoo jiraysaa inaga tagay.
Oo wadanina way la qaybsadeen. De waa run, runta diidaysa. Hargeysana Horseed iyo Hilaac waxa ku badnaa niyow.
Oo Nimanka Arabe lambar afarta waxay kusoo galeen codkooda lamay qaybsan.
Horseed baa ku badnaa. Dee isagoo kan nagula dhuuqayba waa ninkan shalay unbaan kiliibkiisa arkayba isagoo leba Kulmiyo warridaynaaba ninkan Cabdullahi Daroole le lugta gaaban leh.
Odayga daa, odayga daa.
Maanad arag Maanad kiliibkiisa aragba uu kiliibku leeyahay, maanad arag Kulmiyo warridaynaa, maanad arag wuu ilig horeysanayo inaadeer.
Mar wallaahi nimankaas horta inay nimankaas inay xusbi helaan waxaan anigu aad u taageersanaa bay ahayd.
Xaaji
Nimankaasi dee wadanka waa usoo samreen iyagana marka la eego moogtay, laakiin dee inaan wixii waxaa noqotay.
Amba wallaahi waxaan u codeeyey, ma garanaysaa, anuu Hargeysaan joogo waxaan u codeeyey Kulmiye, Hilaac baan u codeeyey, ma garanaysaa.
Dee haynar baashii baa ballaaratay.
Ay inaad reedhe mid baa idinka maqan eedhe. Marka inaad aad dhaqaalana haysan, Ilaahayna kurtan kaa dhigo, dhaqaalana aad haysan, inaad eedhe hore u socon kari maysid. Run baa wanaagsan.
Waa runta Wallaahi taasaana beenahay.
Dee horta Horta Xaaji Xaraame inaan me waana tala xumaaya, Ilaahay baa jecele. Oo baasha xitaa markaad aragto dee xaggii kale markaad aragtay inay hore u socoto xitaa waa la isbarqabtaaye moogti dee, laakiin horta
Walaa inay jiraan ismogeen iminka maanta iyo shalay iyo waan ka fadhina oo inay macal basaska waaba ku dagaalamayaan oo mid baalkiya iminka TikTok ma soo dhigtaa baa islaama iska daaya seersaag.
Horta nin nimanku xaq bay u leeyihiinoo 30-kaa sane madaxtinimada loo loo tartamayey.
Seersaag oo gaaladii basaska lala qabriyaysato, gaaladii basaska la dagaalamaya.
War iyagu 30-kaa sane xusbinimada loo madaxtinimada loo dagaalamayey xusbi u dagaalamayay dee.
Suldaan Saaka idhaana Arab Ma taqaanaa?
Iyagoo kursigooga yarba ku kalsoon yihiin madaxweyne ku-xigeenka.
Anada maxaa ninkii igu sameeyay ma iska daayo, acuudu billahi
Anigu laakiin waxaan la yaabay niyow sanadkaa nimankii Barjeclo wadanka sidee doonaan bay ka yeeleen. War had iyadoo xaaladdu saa ay tahay oo tii buur soo dhameeyeen oo bannaan soo dhameeyeen oo Garxaaj kursiga saareen oo saddex xusbi la soo baxeen bay haddana yidhaahdeen istijiya kulaa xusbi ka midana annaga aarma siinane, mucaarado badan ma jirtee.
Waryaala waxma ii sheegaa?
Waa filinka fahmi waayeba.
Wax ma ii sheegaa? Anigu waan iska seexanaya kow dhaha. Marka berito anaas ka soo noqono haddii laga ka dhigo madaxweynaha lasoo aasay insha kadib habeen dambe ayay dabaaldegeena samaysayna reer Kulmiyo. Inta hore meydku inoo yaal haa dabaaldegeena.
Waa may ma isla yaabta maxaa dhacay meeda natiijaba lagu dhawaaqayba ama kuwan cadee ama
Anigu hadda waan yaabay markaa arkay Xaaji Xaraabo aan weli calankii Soomaaliya soo qaadan, waxaan siri ma waxbaa u laaban isaga odaygii, maxaa dhacay?
Xaaji Xaraawna, Xaaji Xaraawo nooc xaraawaadoo total buu ninkii Xigmaawi baa nala soo fuulay dee.
War aniga Xaaji Xaraabo wuxuu
Xigmaawi Xigmaawiyo mirqaanka lagaga ciyaaro lasoo siiro gareeda Xaaji Xaraawo baa iska yidhiin ananiyada khor sheeg innaga Kulmiya soo baxaye waa kidhi warkaagaa soo doonayaaba.
war garacmeye Caadi caadi uga waalayaa dismo walaa.
Iya.
Horta dee raggu in waa kala adkeysi badan yihiin. Horta dee qofku horta gobonimadaa la qaataaye moogti. Waxaan marka hore waxa u tartamaysay waxaa idin lagaa badiyay inaad badiso soo moogti.
Aad iyo aad.
Sharafta la iskama qaado. Imanka Xaaji Xaraabo kale wuxuu kuwa kale kaga duwayay ma kuu sheegay?
Aad iyo aad.
Isagu wixiisu waa happy weeye, cid caayi maayo hadda waqti xaadirkan gafi maayo, ma geedaan odhan ma wuxuu doon odhan maayo, laakiin wuxuu soo istaago isagu waanu helnay handabaaldegnin bay kaga soo hadhay moogti. Dee ninkuna maalimaha yare ka hadhay inta lagu dhawaaqayo wuxuu niyadda ku dhisanaya waa loo dhaafaa soo moogid.
Runta.
Laakiin waxaan ka yaabanaya anigu nimankii Waa nimankii 30-ka sano waddanka maamulayay iyadoon doorashadii lagu dhawaaqin sidii u dhan yahay calanka Soomaaliya qaatay.
Kow ah Xigmaawi baa kusoo gaadhinayo.
Laa ilaaha, weligeygii Allah waxaan filay mahana wallahi.
Wallaahi aba ma filin amba waa naxibanayo ilaa maanta anaaba layla yaabanaaba anigii sidii cay marka ku dhaw dameer xumad.
Yaa saaxiibano War waxaas waa laga fiicay, waxaas waa laga fiicay, wadanku dadku waa ka dhexeeya.
War anigaa habar awalaan ku idho dee qarannimadoonu qaadanayna ama waynu hambalyayna si gobonime aduu horgal baatay anigii bilaa caawdhan lacaayayba.
Yaa waxaas ceeb weeye inaad waxaas ceeb weeye.
Waryaa rag Rag halkana baan isku dhimanay, ma garanaysaa?
Haddaad shalay talinaysay in maanta muxuu ahay qof in cid kale kuu taliso inaad aqbasho cidna kaa bari maysa inaad
Waree Waar dhegeysta dee, dhegeysta ilma adeer. Cirraa kala garan lahayd dee. Cirra hadduu tiriyo nin wadanka u dhashay miyaanu haynaya? Yaa ka hor jooga? Idinkaa idin weydiinaya, yaa ka hor jooga ilma adeer?
Cidna cidna.
Sidaa uu Muuse Biixi xaq ugu leeyahay inuu u taliyo dalka, anigu maxay tolay reer Kulmiya, haddana hadduu dee xilka helo wan cashuur baad sheegta, wax walba waa bixinaya wallaahi bilaahi.
Ah, de waayo waa nin dee reer Somaliland soo maaha.
War inaad taas horta waa lagu qasbiyey, dhegeyso. Annagaa horena looga dhegeysan waayey, waxaan anagaa kusoo jabnay, horena looga dhegeysan waayey. Sheegay, dhegeyso.
Waar Forasa hadii la yidhaaho forasaya baa ku
Xaqiiqadu waxaa iskugu ima jirtay reexamarku waxaa dhahdaa amba fad amba ha fadin, waa lagu fadsiyaa. Waa meesha ugu dambeysay moogti. Xaqiiqdu waxa iskugu ima jirtay, reality iskugu ima jirto. Kaayaga diidan ee idhaahda qarannimadu ma jirta, idhaahda hebel siduu u helay, hadhow dhulku sagxaduu soo taaban jiray, qasab buu ku yeeli jiray amba Xamar buu u carari jiray. Inta soo hadhay sharafta le waxay noqon jirtay inta tira waa ninka waddanka soo uma qalmo, haa, Muuse soo inalamu tartamin, haa, amba nibco amba jeclow, soo komishin kuma dhaqan, meesha kuma guuleysan, haa, dee adeer magaalada ka shaah oo mucaarad oo wax doonto meelaha ka dhe.
Dee haa yaar, taasaa wanaagsan.
Eeg, anagu saasaan haa jirnay, laakiin at least waxoogaa dee waa anagu weliba dee in badan aad ogtay ilaa inta meesha ka maqnayn dee, laakiin hadda waan isyara barqaban jirnay oo xitaa maalin sanad iyo waxbaanu yara sugi jirnay moogti. Laakiin waxaan la yaabay filinkan iyadoo komishinkiiba ku dhawaaqin calankii Soomaaliya ha qaadateen.
Yaar, laakiin halkaa dhex gala hal mid yaar, idinku maalinku Muuse Biixi horta dhegeyso Abdul Cabdiraxmaan
Laakiin inaadeer waxay ahaayeen waxaa soo dhigdhiganaya inaadeer dhalinyaro yaryar oo ciyaal bay ahaayeen, under age bay ahaayeen gebigoogba.
Yaar yaar
Chance baa helay garca mudiga galde, chance baa helay.
Dhegeyso yaar, eega Garxajisow, hadaa xilka heshaan saad ku adkaysan lahayd sameeye.
Inaad goor inaad goormaa jabhadda bilowday? Horta in xaqiiqda la rabaa, goormaa jabhadda bilowna? Bal noo sheeg maalinta 3 bilood baa tiri.
Saddex Waar 3 bilood mu haysa baa ku ninka.
Waxa jabhadda magaceed 3 bilood marka Muuse aanu haysan, ilaa xaqiiq baa laga wada hadlaa inaadeer, realityga laga wada hadlaay. Saddex bilood beri aanu Muuse haysan jabhadda aan bilowna, jabhadda magaceedii meeshaan ku asaasnay bal noo sheeg.
Ma garxa hadday Garxajistiin 70 baxalood baad xaasasta inaan anigu ma kala garanay macalaatii u dambeysay buurtaa kortay baan garanaya anigu.
Dee inaad buurta wax qori qaata baan ku yidhi, wax qori qaata baan ku yidhi, 30-kaa sano waddanka maamuleyseen, berigaa yara buurta la galay, weliba Muuse yidhi doorasha ma jirto iyo way jirtaa.
Oo tii caaraha bilowday.
Dee taa caaray iyo waxay Muuse meed labaduba isku sanad bay ahaayeen dee inaan isfahanay.
Oo oo xaggeed Oo kaalay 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 kaalay, inta ku sheegaya tii halkan ceel darti la isku leynayay, Allahuma salli calaa Maxamed, la dili jiray ninka taliyaha, taas bay anay bahashi ahayd.
Laakiin saddex bilood ha odhan dee. Ceel Barde waxa Goormaa la isku leynayay?
Jabhadahay. Taasi Halka Berber ka sarreysa ceel darti oo tii shiikh la isku laayay walaale.
Inaad maya wareeraha iska dhaaf, wareeraha iska dhaaf.
Garxajisow Garxajisow dhegeyso, tii aad jabhadda ku abuurtay sheekh dhexdeeda xabadaha dadka la dhacaysay walaal. Yaa ma ahayn miyaa mana
Inaad maya reere eeg, waxaan ka hadlayaa macaaridnimo dowladeed oo loo samaystay jabhad baan kala hadlay. Reere isdili iska dhaaf, amba qori ha qaateen amba jabhad ha samaystaane.
De inaar tanaa kuu sheegaya baa hadda anugu reer isdilay baa waa jabhad caadiya jirtaa.
Inaad waxaan jirin baad sheegaysaa niyo, taariikh baad soo nanabatay.
De inaar
Warada waxyaabo badan oo khaladaada oo fool xun oo loo dulqaadan kari waanu samaynay intaan mucaaradka ahayn, ilaa Ilaah baa ru jecele, soo ma ogid?
Yaar mucaaradnima taana waa haydan waa war.
Haa, taada waa la qaataa inaad anugu waxaan ahaa dadkii berigii ka soo horjeeday markii dee uu Muuse xilka uu helay sanadii wuxuu ugu ahayey mucaaradnimada, dadkii markiiba ku biloobay, dadkii ka soo horjeeday baan allaa warmay waalantiin, waa ninkan ma tartamay, haa, nin reeshan saxaaqa maya, haa, weliba nin mujaahida maya, haa, maalintu kula tartamaya haddaanu geyin meeshan ood aaminsan tahay inaanu geyin Muuse oo aanu kursiga geyin, maxaad odhan weyday kula tartami maaya adeere, keena xoog weyn meesha ha fuulo, maxaad odhan weyday? Soo lamaa tartamin, haa, soo kaama guuleysan, haa, soo maad hambaliyeen wejiga dadku ku hambaliyeen, soo maad hambaliyeenoo ilaa laba ninoo Garxaaj sala sharaxnaaye, midna marka hore ha yeele, midna marka dambe ha yeele, soo maad haa odhan, haa. Dee daa wixii intaa ka soo hadha macaarid ma ha noqdaan. Tan jabhaddii waxna waxa keentay berigii dambe de markuu Muuse istaagay doorasho qaban maayo, dee waad qabanaysaa, qaba bay ahayd sheekadu. Taasina ma fogin ee de in yaroo isbaadhashaa bay ahayd oo siro kulaylina.
Haya, hal mid baan ku sheegaya. Haa, in yaro sira kulaleebahayd waaba kaa yeeleebe. Hal mid baan kuu sheegaya inaar. Ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu guddoomiyaha ka ahaa golaha baarlamaanka inaan xeerku ansixiyey buu diiday. Marka aniga taa iga dhaadhici haw sidee ku dhici kartaa inaan
Xeerku ansixiyey waa keenaad ii sheeg.
Xeerkii ururada in 6 bilood ka hor la qabto.
Yaa soo gaadhsiiyey? Ee dhigi horta dhegeyso, adigu haddaad sharciga jabiso ma cid baa sharciga qaadanaysaa? Xeerka ururadu waa run, wuu u ansixiyey, waqtibu ku ayuu ku habboonaa, waqtigiisii baa la sugayey. Laakiin inuu soo gaadho ururada iyo in madaxtooyadiisa soo gaadho waxay shaxi Muuse iyo Kulmiye ka dambeeyey baa hayde. Haddii aad ku darsato ku darsato ku darsato sidii ugu darsanayeen bay soo gaadhsiiyeen xeerka xilligiisii.
Haa, Horta xilli bay ahayd in la qabto, adigaa ku weydiinayaa. Xilli bay ahayd in ururada la qabto.
De waxa ku beegneed Waxaa ku beegneed waqtigii rasmiga ahayd. Hadda madaxtooyada waxaa ka horreysay, marka hadda la sheego ururada ka horreysay, laakiin waqtigii loogu talagalay doorashada xilliga in la qabto.
Imise bilood bay ka horreeyey? Imise bilood bay ka horreeyey?
Waxba asaasa ma kala horreyn, 3-4 bilood bay kala horreeyeen.
6 bilood baa ansix Xeerka wixii lagu ansixiyey 6 bilood baa ahayd, sax?
tirooyin haa. Waan ogey.
Eegaar marka 13-kii November sabab aduu November ka qaado soo afraad 6 bilood laga jaro.
Hayan waxaan anigu waxaan ku doodanaa War anigu waxaan ku doodanaa ka xanaaqnana kuu sheeganay waxaan anigu aan aaminsanayn. Macnaha sidaad usoo socoteen inaad wixii idinkuna soo gaadhsiiseen oo xilligii doorashadaa soo dhaafiseen oo ku darsateen oo ku darsateen oo marka meeshii soo gaadhaynini, war waxaasoo dhan waan ogolaanay oo ku darsada oo madaxtinimadii ha loo dareero. Haddana maalintii aan islahaa bal maanta madaxtinimadii loo dareerayay codkaaga ku ciil bax oo waddankaaga u turo, hadda haddana igu tiraa ka war urura kalaan furay, waa sida doonaha ku rogrogta dee. Adigu waa maad yeeshay.
Yaar xeerka ansixiseen anigu waxaan u arkaa oo nin intuu surwaal gashaday yidhi surwaalka ma waan gashan ba anugu soomaad garan. Yaar markaa idinkaa xeerka ansixiyey, idinkaana ila imika maanaan aragba xeerkaas meel maraya, idinkaana imika dafiraya arey bahasha iska cadaystira baad eraya.
Mema Horta waa ansixiyey. Anigu waxaan aaminsanahay
Kii ku tuntayna isagoo miyaanu ahayn? Kii ku tuntay horta isaga ma ahaa mise ma ahayn?
Maaha, madaxweynaha ka dayan ardayda, madaxweynaha qaran weynu ka dhexeeya.